Aadna diidan tahay dee inkaar kale dusha ha sii saaran. Luuqadaas cidda kula hadlaysa Damujadiid toos ma aha, sababtoo ah waxaa weeye haddii Siciid Deni iyo Damujadiid meeshay kala joogaan way ogtaa, laakiin cid uu maqli karo ilaahu may noqoto kooxda MSS laftirkeeda har kamida in la adeegsado.
Intaasaan ku daynaya. Qodobun baan u socday, qodob keliya ayaan u socday, ilaa ka warinaya hadalka sheegaya waxaanay ka hadlayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxbaan idin weydiinayaa saake, wax Soomaali ka hadlaya wuxuu ku leeyahay maanta waa maalintii Daarood oo doorkii Haweeye wuu dhammaaday. Soomaaliga la raadinaya waa maxay markaa? Su-aalan qotomiye hadda ogaada. Waxaan uga socday fahma, umaan socon inaan warkan idiin saaro, waxa meesha yaallaan idin fahansiinaya eena baabi'iyey. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Awahe dadkii kale? War dadkii kale mee? Soomaalinimo ma la helayaa intay sidaasi socoto? Su-aal baan idin hor dhigayaa. Markaa nimankan aan containerka marba isleeya kala ka soo saar, maxaan uga soo saaraya? Bal ii sheega. Inay meeshooda xaadxaadhaan miyaanay ahayn? Marka wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd Sawaaxili loola tago oo laba nin oo Hawiya iyo laba nin oo Daaroodii ula tagaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalida la raadinayaa xaggay taallaa? Qodobkaan u socdaa waa kaa wey aan doonaya inaad fahantaan. Waxaanan ka hadlayo inaanan iska hadlayn ee aan waddo dheer u socdo, waa inaad fahantaan. Waxaan laga hadlayaa ee ay ka sheekaynaya maanta maalinteedii ma muhumahayagii waaye. Soomaalinimo yaa markaa doonaya? Bal ii sheeg. Ila kii madaxweyne ahaa ee shaambadda sitay oo masaajid xaar la galay iyo kuwii gobollada haystay ayaa Daarood iyo Hawiye Soomaaliya isku haystee, dadkii kale mee? Idinkaa idinla hadlayaa, anigu cilka saalis la hadli maayo. Soomaalinimada yaa baabiinaya markaa? Ma Daarood iyo Hawiye? Daarood iyo Hawiye yaanu siyaasiyiintooda dee nimankaa sirdoonkii Etoobiya iyo sirdoonkii Kenya leeyihiin waa inaa wada hadashaan shaambadii Soomaaliyeedna sita, ma kuwaasayna baabi'inaya mise nimankaa containerka ku xidhan bayna baabi'inaya? Waa su-aal. Soomaalinimada yaa diidaya markii wixiiba laga dhigay ummadda dhan ee Soomaaliyeed lahayd? Daarood iyo Hawiya isu dhiibdhiibaya, marboo is eryanaya, kuwa kalena makhraatiyaal ha ahaadeen oo marba ha u kala nacamleeye. Yaa wada? Yaa ii sheega. Su-aal jawaab la su-aashaa maxaynu odhan jiray? Ii xidhan, way ii xidhanta. Ciddii ka jawaabi lahayd ee Daarood iyo Hawiyaa yaa la sugaya. Sidaasaynu daawanaa the revolution Soomaalinimoa.
Incoming call. Incoming call.
Ii sheega.
Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa taa.
Incoming call.
Halow.
Aad iyo aad, Sultan.
Aad.
Ha, hadda ma ogaatay marka dhalinyarada dhiigga Soomaaliyeed intuu joogo, maadaamaad aragtay masaajid Kuxaare iyo Jaajuuska iyo Axmed Madoobe oo isa salaamaya oo qoslaya?
Dee Amxaariya bay isu keenay iyo Kenyaati iyo Imaaraad oo futada ka soo wasay.
Warku Ha ku galo, warku ha ku galo. Macnaha dhalinyarada dhiigga Soomaaliyeed si looga ganacsanayo miyaad aragtay?
Hay.
Hadda way ku caddaatay markaa. Dadkan waxaa ku socda duulaan, waxaa dhameeyey qaraxyo. Waxani waa masiibo. Nimankan Soomaalida madaxda laynooga dhigay, I think waxaan u malaynayaa dhiigooda Soomaalida maaha.
Maba aha. Aniguma anigu taasaan ku leeyahay bade. Midda kale, adeero, waxbaan kuu sheegaya.
Waa niman ay keen, waa niman Kenyaan iyo Etoobiyaan dhaqan qarniyo ka hor noo Soomaaliyeed.
War may May kuwan kale gobollada iska daa. Waxaan ka hadlayaa oo keliya saaka oo aan Soomaali weydiiyey, afartan nin ee Kenya isugu tegay, Daarood iyo Hawiye, ma Daarood iyo Hawiya Soomaaliya leh mise waa ummad Soomaaliyeed baa leeyahayo? Hawiye iyo Daarood waxaan wuu joojinaya anutaan haystaa saaka ee aan daloolinaya waa tahay. Cid kale oo la joogtay miyaad arkaysa? Intii wada socotay ee is eryanaysay ee shaambadii Soomaaliyeedda sidatay ayaa meesha isugu tagtay. Sawaaxili iyabaa wax u kala sheegaya inab ceelin. Haddana waxaa la eryanayaa niman gobollo aan waxba shaambadna haysan, ciidda cunaya.
Aniga waa iskugu kaymid, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo Ciro iyo adiga seed ku caddayn kartaa inay qabiiladan ay yihiin inay ka dhasheen, inayna Xabashi iyo
Anigu ma caddayn karo, ma caddayn karo.
Seed ku og tahay?
Ma caddayn karo anigu.
Ha, waayo qofna dalkiisa ma baabi'iyo, qofna dalkiisa ma gato, ma fahamti?
No.
Marka meeshan ganacsi baa ka socda, balaayaa ka socota. Soomaali duulaan xun baa ku socda, duulaan adag adag baa ku socda oo la tirtirayo, dhulkoodii la qaatay, Oromo lagu soo daayay, balaayo lagu soo daayay. Muhiimadaan kuusoo garaacay waxa weeye, qof kasta oo dhalinyaro ay maqlaya maanta ha kuwaana qaato. Dhalinyaradii la geeyey Raas Kamboni oo Xasan ku dhameeyey, Axmed Madoobena uu ku laayay, hooyooyinkood miyaa lagu yiri tacsi baan inii haynaa? Mag miyaa la siiyey? Maya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ha ogaadaan, dhiiggaadu wuxuu joogaa qosol Axmed Madoobe iyo Xasan oo maanta isa salaamayo. Waa ganacsi, ganacsi baa tahay adigu, waa money maker baa tahay, ma fahamtay? Marka intaasaan kaga baxaya.
Adeer, aad baad umahadsan tahay, jasaakallah khayr. Waayahay, taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka kale aan idiin hayaa, ninkii muruxsanaa ee Hargeysa xukumayey waxaa laygu yiri miiskay usii saaran yihiin, waxbuu isku bedbedelayaa markuu soo noqdo. Bal waynu eegi isaguna wuxuu isku bedbedelo, wuxuu isku bedbedelo iyo siduu wax u bedelo baynu eegi, waynu daawanaynaa. Iyo waxaanu Imaaraadka kala yimaado waynu daawanaynaa isagana, ku degdegi mayno. Marka ay wax dhacaan, wixii ka dhex yimaada yaa baynu ka hadli doonaa, laakiin se inta imika gacantu intay uurka ku jirto ka hadli mayno. Markuu yimaado bal siduu wax u rishafalo baynu eegi. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, oo niman yahow, aan idiin sheegayaa dhallinyarada, dadkan horta future-kiina la cunayaa ee adduunyadan laga reebaya, laga baabiinaya waa idinka. Nimankan dhaybaraw xidhan, dhabarraw xidhan, xanuunay qabaan, waa meyti ayay idin hortaagan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sharciyada laynoo samaystay baan idiin sheegaya. Baarlamaankiibaa qoomaluud saxeexaya Soomaaliyeed. Inankaagu wuxuu noqon karaa inuu bidixda ka laafiyoodo, naasuu samaysan karaa sidii heego oo kale, iga naasdheer haye, saasuu dabeeta ku noqon karaa, caruura ku dhaldhali karaa intuu ina noqdo oo habliina xaggaan geeya, isma weydiinaya. War markii inanka la dhegadeeyo, inantiina xaggaad geynaysa? Ma jirto, ma jirto. Soomaala waxa ina haystaa ama idin haystaa, wallaahi baydaan ka jawaabi karayn, waayo Ilaahay wuxuu idinku salliday qabyaalad. Inta bahashaa daba socotaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Saylac iyo Lughayaynu dagaalamayna Soomaalinimo. Markii la yidhi nin warqad yar la orday, taasoo kalaa bed bed bed, xagaad ku socotaa? Hilib ceelin baabu la fadhiista, MOU baa la yidhahdaa oo maxaya is afgar oo maxaan isku afkarana? 20 kilometer plus ictiraaf. Ictiraafna ma jirin. 20 kilo Ethiopian Airline oo laga siiyo muxuu yidhi 5% ayuu baddaa iyo berigaa u iibinayay. Ictiraaf ma waa la ogyahay inaan weligeed la ictiraafayn. Iyaguna way og yihiin, inaguna waynu ogni ee shaambaddaa ay la ciyaarayaan, taa waynu isla ogeyn. Laakiinse khiyaaliga soo dhaafay in baddii la xalaasho ee aynu ka dagaalanay, kuwii aynu u dagaalamaynay ayaa isku haystaa.
Oo le annagaa le, annagaa le, annaga meesha bug lagu akhri maayo, idinkaa la akhriyay. Halkaasay ka taageen nimankaynu saynin. 120 milyan baa afka inoogu soo kala haya. Waxa laale wax lagu waabiyo ma jiro, iyagiiba isku maqan. Ma eg waxay iyagii isugu maqan yihiin? Kuwii waaweynaa ayaa aynu aragnaa oo Kenya loogu talinayo, sawaaxidii iyo kuwii aynu ishaynaa afka inagu soo kaleeyo, kii aynu badda dirqiga kaga soo qaadnay. Ya markaa maxaa lagu socdaa? Qomaluudkii ma beenba? Ma la isku dilay? Wax ma ku dhinteen? Ma la dilay dadkii mashinka soo ogay? Mala waa kuwa la qarxiyey badii. Ya yaabna Jaamac Muuse Jaamacna la yidhaahdo oo reer Berebera baa haysta, hadday tahay Kenya, hadday tahay Uganda, hadday tahay Soomaaliya, ha kala reebin, Jabuuti, Etoobiya, qoomaluudka, guddoomiyaha qoomaluud East Africa, Jaamac Muuse Jaamac. Taasina waa taa. Qodobka ugu macaanaan idiin hayaa waxa weeye ninkii Koorandhaqle ee gooryaanka noqday ayaa waxa u tegey shan nin oo Sacad Muuse. Waxay yidhahdeen, "Waryaa Koran, annagaa kaa reebnay ninka layaa Soomaale, hadday dhegaysta, oo wuu kuu tanaasulay, oo wuu kuu tanaasulay. Maantana isagii baad eryanaysaa. Ninkan mujrim ee maxaanku yidhaahdaaye waa musharax, ciiddan aanu afka u daraynaa." Guddoomiyuhu markaa waa Samaale. Markaa annagaa ma adigana ku wadanay, iminkana annagaa kaa soo hor jeedna oo Samaale wadanna, faraa kala bax. Waan yeelay buu yidhi. Waayo shalay waa ku ilaa shirka dee Kulmiyaa la qabanayaa bisha 4-teeda, October 4-keeda. Wax la qabtay mid aragta way Koran baa xaafadii Habar Sacad Muuse ugu tegey. Fadhiiso bay idhaha, oo badahan iskaga bax, oo beertaa Habar Jecel aad haysata yaanyadeeda iska guro. Ahe, taasaa hadhiinaha, taasaa iska hadhiinaha, iska guro. Waayahay buu yidhi, laakiinse Soomaaliya wayga heelaysa de, waana waa dhoocil ninkani, soo ma ogidin iyo fidhiq wuu garnaqsadaa. Aniga nin Ciise Muuse oo dhakhtara baan watay, wakaa waa caynkan iyo caynkan, Soomaaliya iga raacdeen, waa caynkan iyo caynkan, annaga kaa raacnay bayaan. Yaanyadaada iyo waxaagaa iska guro, waxaad xadday iska cun, tiiba iyo qaaxaad ka qaadaysaa, iska wada bayna hawshadaa. Dib oo u dambaysa, dib oo u dambaysana Koranaqle u maqli maysaan. Mujrimkaahinna waa lasoo muuseynaya hadduu gaadhaba dee, maxaan idhahdaa, hadduu la gaadho isagoo eryanaya doorashada soo socota. Cirana khiyaali buu iskaga hadlaya, labadana wuu ku darsanaya, wuuna soo sharaxaya. Fulaa kama dego, adda calaamoy, adda calaamoy, taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waynu daawanaynaa afarta kooneba. Ilaahayse waxaanu ka baryayaa, wuxuu yidhi sacabba weynaynu hoos fadhinaaye, Ilaahay lagama quustee, in Ilaahay ka suuriyo waxaa dhibaatada Soomaali ku wada ee daalimiinta ah, ee shaambadii tuurta gashaday, ee la wareegaalaysanaya, ee sawaaxili ula gelaya, ee hilib ceelin ula tegaya, ee Imaaraadka ula tegaya, ee ummad xaqeedii tuurta ku sita, in Ilaahay ka qabto, in Ilaahay ka qabto oo dhallinyarada Ilaahay firajobo. Kuwaasaa baabaaye, kuwa baabaaye waa kuwaa weyn, kuwa kaarayaashu jira ee dhiigooda mar iyaga laysku dirayo, qoryaa laysugu dhiibayo, ee la shidayo, mar badda ku maranaya. 120 milyan halkan neefka soo kala haya bilaa bereyga hade berey gaarigooda male, waa soo socdaan. War xagaad ku socotaa? Soomaaliya, Soomaaliya. Oo maxaa tahay? Oromiya. Hadda waa maxaa? Marka xagee lagu wadaa buu yidhi, xagee loo socdaa? Ee maxaa lagu socdaa? Hee, midda kale waxa dhacay, bal ilmaad herayalow, wuxuu yidhi inay adduunye godoon tahay. Reer koonfuraadka yidhaa waa adduunye godoon bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen shir Ah saami qaybsigii federaalka Soomaaliya ayaa annagoo Habar Jeclaa waxaanu ku qabanaynaa Xamar. Tii horea la hibanayey, tii hore yaa la hibanayey. Goorma Habar Jecla Xamar degtay ay saami qaybsi ku yeelatay? Bal roog yani waxayna haystaa rag baa halkaa hunguri ka deeyaya, hunguri baa laga deeyaya oo reer koonfureed ka nisaysta yaa qaar bilaadhada la hoos yaacaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal halka ay ka soo duushay iyo shirkan ay leedahay Xamar baan ku qabsanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay dhakafaar iyo carar iyo muraara dilaac miyaanay ahayn? Bal ninka Habar Jecleele saami qaybsigii Soomaaliya ee la wada lahaan jiray baan halkan hadda shaambadiiba nin baa turtugsita. Soomaalinimo ka hadli maayo, Habar Jeclo iyo saami qaybsi buu ka hadlaya. Innaguna maxaynu ka hadlaynaa? Shaambadii la xaday ee sawaaxiligiiyo loola tegay iyo hilib ceelin. War miyaanay ahayn? Bal ilmaadee rayaalo, bal ilmaadee rayaal, Soomaaliya waxa ii haysta yaa wada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Mareey, Mareeyaa wada. Waxa weeyaan Octoobar 10-keeda, goobta waa hoteelka Furiyaan. Waa maxay Furiyaan? Bal waxay xitay soo qorqorayaane horta Soomaaliya balaaga horta war mayla aragtaa? Aan kor idinku qaado. Waa saami qaybsi bay ka hadlayaan. Yaa saami qaybsi, yaa saamiga lala qaybsanaya masaajidku xaale saami qaybsiga dadka ambadka ah ee caynkaas ee daydayga ah ee reer doonaya inay ku shaqaystaan ayaana haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ninka Xamar durbaanada ka garaacaya ka hor eele waxaanu shir ha la isugu yimaado 10-ka bisha. Maanta waa 5, waa 5 casho kadib. Bal waynu ogaan iyagana Maareeyaa hogaaminaye iyo qaar kale oo badane waxbaa la ruxruxanayaa. Hawiye maxaa ka daadanaya? Shalay buu qarxayey oo masaajidada uuray ahaayeen. Bal ninka doonaya inuu maclantii Berbera Hawiye ka baara ka war ee dhiilaa isna soo culanaya, ululug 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 ululug. Maxay tiri inantii intay daashay lugtaydanay marba ninku qaad ayaa way daashay ahey ka hudhe. Soomaaliye nin waliba dhinac kuu dhegaday ya. Balkaa qab ege kan wuxuu doonayaa inuu magac reer ahaaneed uu baris ku cuno. Kaama dega, Ilaah baanu kuu barinay. Habar Jeclana gaajiya hareer baa kala goostay, isaguna guryo iyo mashruucyo iyo wuxuu ka raadinaya halkaa. Waa cajaayib wey, cajaayib Soomaalay, waa cajaayib weeye. Markaa ilmaadeeraya horta meel dhinac waliba sidaasuu u waashay. Bal way ninkii Suraan inoo soo qabanayaa wixii dhacay iyo siday u dhaceen madaxtooyadii ya ciidamadii majiraa xageebuu ka soo maray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka Cabdi muxuu ahaa, Cabdirashiid Janan inta la isticmaalay ya oo lagu diray dadkiisii ayuu yihi aa waa la heshiiyey. Haddii ninku ku diray ayuu gacanta soo qabsaday, farda laga degay baa la yaabay. Waxa waqooyi baa laga isticmaali jiray, waxaa xitay koonfur bay u didiyeen. Nin inta dadkiisa lagu diro marka bannaan la taaga la sii daayo isagoo godob midhan aan dhaqaaqi karay ka waran ayaa walle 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 Amxaar baana ii talin. Ereygaa meel igaga qora. Inta madaxaygaasi saan leeyahay, carabkayguna qoyan yahay, haddaa iga maqashaan waa haddii anigana aan waalanahay oo waxii dhanmee anoo leh Kenya, Soomaaliya Kenya ku wada hadasho iyo waxa haddaan aragtaan waxbaa jira, ogaada. War anigoo helaya oo idin caayi karaya oo ab madaxa idinku dhufan karaya oo aynu asku afnahay, sidaan nin cadowgayga dhulkayga ku duulimaada idhaahdaa waan saynaaye dhibaatadayda anugu sheega. Been idinka sheegi maayo, idinkiiyo Ilaahay toon. Magaaladan aanu degannahay ayaa Soomaaliday sawireen dukaamo yaryar oo iska bilaa macnaaba Itoobiyaanku dhulkan yaryaree maaragtay homelessada ayay ka furtaa. Dabadeeto dukaan baan galay, mid Oromaa haysta. Markaasuu yidhi, "Are you Somalilander?" Waan qosol. Masaan ku, "Maxaad ku hadlaysaa?" Intan indhaa caseeyey. Masay, "Sorry, sorry." Markaasaan ku yidhi, "Somalilander sheegaysa, Soomaaliga maxaad u kala saaraysaa? Adigu Oromo miyaad ahayn? Ma Etoobiya tahay?" baan ku yidhi, mise Oromo mise Etoobiya? Maxaa iga kaa galay aniga markaa? Bal aniga maxaad iga kaa qaybanaysaa? Waayo qaar Isaaqa u tago oo sigaarka iyo wax bilaash kaga soo qaata. "We love Ethiopia." Wax bilaa macnaha dee aan isla garanayno. Aniga nin loo dhigay maihi, esta kama soo dhaqaaqo. Hebelkay hebelkay leano waxaas ma soconaya. Way waxaad wax iskaga celin Soomaali marka taa wuu cararaya, laakiinse marka taa Somalilander baana inuu kuleeyahay hoggaan buu soo qaadanaya, xadhigku kugu xidhan lahaa. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maya dowgaada iyagoo taagan waa kiilaayo, waryaa iska galay, iska geyilno, iska geyilno, tan anaa hukumi doone, keen anaa hukumi doone, iska geyilno, war iska un anaa kuu iman doone. Habartiina maxay tiri? Kan waa dhirbaahde, kan ma dhirbaahi doontid. Walaaxa kugu socdae annagana Saylax yaa yidhi kaalay buug yaroo Ciisaa caynkan ya nimanka Ciisena waxaan leeyahay, buuggaasi ma ka hadlayaa ninkii la odhan jiray Colombia ya iyo Gabood litirkan ula fadhiyo xeerka wax ma ka yidhi talo? Ila waa xeer Ciise, waa dowladi ina xagaa ninka Xamar idinku baabi'iyey, walaalkii u sameeyey ninka Ciise sarkaalka ee dhintay, baladeeg sarkaal dhintay yuu walaalkii dhaxal reeb uga sameeyey. Buuggaasi wax maga qoro? Xeerku ma soo daadejinayaayo? Dil ma ku xukumaya? Haddii la siyaasadeeyo siyaasad bay qabanayaan. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, annaga dawadayada haddaanu nahay beesha dhexe oo aad arkayso shalay horteedii aragteen, aad moodaysa inuu naf idiin hayo, shalayna idin caayiye kujare oo shalay idin caayiyey Samarone oo aad ogeydeen, maantana leh wuxuu yidhi Samaroon waxbay ku darsatay Somaliland, waa caynkan. Waayo madaxaa laysu keengelinaya si aydan tallaabo u qaadin oo aydan waxba u weydiin. Waa meeshii 120-ka kilomitir ma Ciisaa bixiyey mise Samaroon? Waa isku haysataane mise annagaa bixinay? Ila waxaan dembiga samaynaya isku qolaanu nahay. Maaha inaan idhahdo habara wal buu ahaa iyo nin Isaaqa buu ahaa, wax laga galgalan karo. Laakiinse weerar qaawan baanu ku qaadno, misaanu ka reebno, maanaan gabbane, manaanaan dhuumane, waanu sidii. Waxaa kaloo idiin sheegayaa saaka shirki Ceerigaabo isna Maakhiri buu ku soo dhammaaday. Maakhiri waxa laalay wax ka jira, lacagunbaa lagu cunayaa, mashruucyo waxbaa la kala goosanayaa, waa waxoogaa guruuba oo beena oo caynkana. Midda kale, meesha lagu shirayo ee nimankan la dejiyey Warsangeli, hudheel Dhulbahantaa oo la jebiyey wey, oo ninkan yaree bara saabkee Biciido intuu jebiyey. Haddaba hudheelka gulaa Dhulmaanta nimankii Naaley Axmed baa lahaa, dul weyn oo wada muraayada ayaa Warsangeli lagu xareeyey. Xitaa guryahoodii may tegin, hudheelka xitay la geliyey waa la jebiyey. Sooma ogidin nimanka nabadgelyada raadinaya? Hoga anigoo kale maaha yaa miskiinal bilaash. Markaa saaka meel waliba saasay tahay, asal iyo bilaa asal baa loo kala baxaya sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Daarood iyo dhallinyarada Hawiye, nimankan beenta magaceennii ku baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed meel uga soo jeesta oo dhallinyaray istoonta oo joojiya. Daaroodaa leh, Hawiyaa leh, Daarooda, Daaroodku Dulman oo aan biyo cabbin baa jira, laakiinse iminka Ogaadeen baaba soo dhex galae. Hore waxay u ahaan jirtay Mareexaan, Majeerteen, Abgaal, Habargidir. Markaasaa Farmaajona wuxuu soo geliyey Murursade, soo mu ahayn prime ministerkii hore dee isaga markii dambena Habargidirteeda lagu muuseeyey, soo ma ahayn de? Markaa magacan ayaa lagu shaqaystaa. Waa ma eeg, bal iminka tusaalaan idiin soo qaadaya kale. Hargeysa waa markii Garxajis, waa markii Habar Jeclo, waa markii Habaro caawa kuwii kale. Su-aalaha inoo yaalla, yacni hamoodin in yani reerkaasi muxuu ka helayaa. Nin reer hebelaa joogay intaasuu ku seexanaya isagoo oo gaajo iyo gaastari oo dhiig xagga dambe ka dhigaya. Yaa dilaalaya shuwaaluu soo xidha iyo weesaaq iyo dhegedhego iyo yaa ka warrama. Marka inta aad sidaa aad ku nooshihiin iyadoo carruurtaydii baktiyaysa, Silaanya halkan fadhiya, war Silaanya waayo, muxuu aniga ii yahay? Gaajay isu deldeshay Habar Jeclo iyo abaari weli Silaanya kasoo horto ka dambo. Bal beenta uu Ilaahay u sheegaya dee aadmigiis lasoo hor fadhiisanayo. Waxaad kaloo arkayseen Ciisiya Samarono Kujare oo shalay Samaroon caayayey inuu maantana si isugu kiin diro inuu lahaa Samaroon. Haddaan imika tusaale yar idiin soo qaato, ilay baashan annaga ummadda waxaan imika aan idinkala hadlaya, idinkala wacyigelaya, waa wax reerkayagu idin geliyey qabyaaladan. Walaa Ciisaa yaqaanay, walaa Samaroon baa taqaanay, walaa Gabooyaa yaqaanay, walaa Hartibaa yaqaanay, walaa Koonfur baa taqaanay, may jirin. Waxaan annagaa tahriibinay jaamacado duriyadda meel maqasha. Marka xalkaa yaralkana lagaga soo xidhi jiray ila iska anigoo ka saaqaday iskuulkani weli way raadinayeen. Ya markuu baxsanayaan ogeyn bay yidhahdaa uu ka baxsanayay halkaa maydh. Ya maydh baanu tagnaa duriyad oo nala soo calaamadiya. War calankan yari waay, waa calankii Sheekh Isxaaq. Oo Sheekh Isxaaqo dowlad baa lahayd ismaanaan weydiin. Ilay baashanaa la doonaya in lagu ciyaaro oo sida shaxda ama kurumboodada kanaan degi iya marba la yaado aan raaco wuu degayey kanaan degi, ma garanaysaa? Ayay adoo baktiyaya oo dhimanaya ayuu kuonaya haddaynu reer hebanahay waxa naga go'aana. Bal Ilaahay baan ku dhaye, Shuwaale intuu halkan Habar Jeclo, Garxajis, Habar Jeclo intuu waday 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 ayuu u tegay Ciro. Markaasuu Ciro inan yaroo xundhurta qoyan tahay, xabkii hooyadiina weli dhagaa kaga maran yihin, ayuu yihi wasiir buuxaysi waxaa la yidhaahdaa Caydarusiya Walshuwaaliya. Markaasuu yidhi haya boqoro, wuxuu weli xundhurtaa qoyan, maxaad ka hadlaysaa? Way qalali doontaa eesi. Wuu diida, wuxuu yidhi agaasimaha guud ee macdanta Habar Jeclo intaasuu siista. Qaar baa daba socda boqorkii Afrika ayuu ku leeyahy, weligii halkan lahaa iga dawr, ninkii halkan lahaa iga dawar wey. Markaa bahashan waxaan uga hadlayaa annagaa ummadda barnay. Markaa waxaan leeyahay war been weeyaan, anaa laygu dilo ka baxsadaye. Soomaaliye bahashan joojiye oo dhallinyarada bahashan iska jooji. Iminka in maadeeraya inan yaroo Oroma ama Uraagay arkayaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, bahasha futadaa furmaysa Soomaalida. Nin Soomaaliya oo arkaya marka Soomaaliya annagoo Majeerteena, wariyaa war miyaad garanay uraag kabaa kaala baxay inaan hadda waa uraag yaroo kabaa kaala baxay aad arkaysa. Hey, yidhaahday magaciisa wixii raggu iska dilay. Marka waxaan uga socdaa sheekadan aan uga socdo Samaroon iyo Ciisow inaa is haysataan ayaanu anagu Ilaahay ka baryaynaaba oo aydaan nagu soo dhaqaaqin. Ragaad neefkaas wuu ragaaday, soo ma? Geelu hadduu ragaado ma dhaqaaqi karo, soo ma ogin? Waayo wax ka culus culus culuste ee marka qodaxdu halkaa ka muddo qorigu ma dhaqaaqi karo, dhulka ma dhigi karayo.
Waa in laga soo saaraa, la gubaa, dhacaanka laga soo tuujiyaa, dad Hargeysa lagaga dhigaa. Saasay ku badisaa dabadeed annaga noogu badinaysaa inaa isku qaylqaylisaanoo TikTokyo dagaalkii ugu khatarsanaa. Laakiinse wax laale wax dakramay, wax dhaawacmay, wax dhintay toona male. Dhaqankanina Soomaaliya oo dhan meel kasta, magaalo kasta ha la geeyo, ha lasoo bandhigo. Waayo wax wanaagsan wana eeg. Haddaad doonaysaan qoomaluud iyo wax kale idinka idin taalla, war bal horta buuggan ha laynoo soo bandhigo oo waxeerkan aan akhrino oo qof walba waxba ansaxayaa inta ku anfacaysa jeebka gasho ya. Laakiinse kuma qabsanaysid oo waa hulcaynkan Oromana waan siinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasi Ilaaha macbuudka abaan waxay ii sheegaysaa inaydaan Soomaali ahayn. Way nimankan Hargeysa jooga iyagoo sacbinaya, alla tani waa taayad ila waanatay tahriibinayeen inay horena timaha la isugu kengeliy. Markaan nidhi Ciise binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed baa la yaa 500 oo inan macal hubkoodii sitaa Ciisena soo siiyey. Wallahi xabaday uga noqon Siyaad baa cunay. Ahay maantana iyagii baan haddana dib madaxa isugu gelayna. War Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay Samaroon iyo Ciisow ka yaabo. Ilaahay baa iskiin dhinac dhigaye ashahaadta ya. Maxaa tiri Odi? Maxaa tiri? Ya, waxaa ku jira inaan nina nin guursan karin, inanna inan guursan karin baa ku jirta ya. Waayo balaayo iyo baas baa la wadaa dee. Marka waxa dhacay been idiin sheegi maayo. Talow goormay ahayd? Caynabaan isugu tagnay, Caynaba.